Ogtahay in Amazon aynu u baahnayn dad badan oo alaabta raadraaca? Haddii aad filaysay in qof shaqaalihii uu raadiyo alaabta kaydka ah, hadda robots yaryar baa qabta hawsha. Waa mishiinno yaryar oo wareega, soona qaadaya alaabta la keydiyey, islamarkaasna u keenaya shaqaalihii si degdega. Robotiskani waxay shaqeeyaan 24 saac maalinkii iyo sidoo kale 7da maalinba, mana daalaan. Waa kuwa ugu fiican ee Amazon hadda ay adeegsato. Waxaa lagu magacaabaa Kiva Robots, waana kuwa ka dhigay Amazon midda ugu dhaqsiyaha badan leh markaaad online wax ka dalbato. Haddaba muuqaalkan aynu ku ogaano sida ay ugu shaqeeyaan iyo sida ay uga qayb qaateen horumarka shirkadda. Kiva Robots waa mishiinno yaryar oo dhulka wareega. Waxay u shaqeeyaan sida dad caqli badan. Waxaa loogu talagalay inay caawiyaan shaqaalaha shirkadda Amazon si ay alaabta si degdeg ah u helaan. Robotskan yar ee cajiibka ah waxay ka samaysan yihiin bir iyo caag adag, waxayna leeyihiin sidoo kale taayiro ay ku dhaqaaqaan. Marka uu dalab yimaado, robotskan yari way dhaqaaqaan, wayna shaqo galaan. Marka uu qof wax online ka soo dalbado shirkadda Amazon, robotskan yaryari waxay helaan fariin u sheegaysa markaas halka ay alaabtu taallo. Isla markaaba wuxuu u dhaqaaqayaa halka ay ku jirto alaabtaas, wuxuuna kor u qaadayaa khaanadda ay ku jirto, wuxuuna uu keenayaa shaqaalaha. Shaqaalaha ayaa ka qaadaya alaabtaas, robotiskuna wuxuu dib u celinayaa alaabta intii kale hadhay khaanadiisii. Haddaba hore waxaa dhici jirtay in shaqaaluhu ay maalinkii socdaan ilaa 20 kilomitir si ay alaab u raadiyaan. Waxaa dhici jirtay in la daalo, sidoo kale wakhti lagu simaado, qaladaad badanna uu iman jiray. Laakiin hadda robotiska ayaa alaabta u keena shaqaalaha. Tani waxay sababtay in degdeg alaabta lagu helo, qaladaadka oo yaraada, kharashka oo yaraada, iyo sidoo kale shaqadii oo fududaata. Shirkadda Amazon hadda waxa ay leedahay 500,000 oo robot oo kala duwan. Qaar alaabta ayay qaadaan, qaarkoodna xidhmooyinka ayay diyaariyaan, qaarna waa gaadiidaya oo alaabta soo qaada. Waxay u shaqeeyaan si isku dhafan iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro iyo sidoo kale AI. Waxa isweydiin leh, sidee u fahmaan waddooyinka ay marayaan? Kiva Robots waxay isticmaalaan kamarado si aynay iskugu dhicin, sidoo kale inay ogaadaan jidka saxa ah ee ay marayaan. Waxa kale oo lagu daray AI oo baraya meesha mashquulka ah, jidka gaaban iyo meelaha isbeddelka lagu sameeyo. Haddaba mustaqbalka sidoo noqon karaa? Laga yaabaa in shaqooyin badan la waayo. Waa su'aal fiican oo la isweydiiyo. Runtii automationisku waxay yarayn karaan shaqooyinka fudud, balse waxay sidoo kale abuurayaan shaqooyin cusub. Ugu dambeyntii, robotiskan Kiva loo yaqaano waxay tusaale u yihiin sida tiknoolajiyaddu u bedeli karto shirkadaha waaweyn sida Amazon. Shaqo badan way fudeydiyeen, qalad badan bay yareeyeen, sidoo kale wakhtigii way keydiyeen. Sidee kaloo tahay adiga? Ma u aragtaa in robotiskani ay nolosha fudeydiyeen mise ay khatar ku yihiin? Fikirkaaga noogu reeb qaybta hoose commentiga. Hana ilaawin inaad channelka subscribe garayso si aad mar walba u hesho xogga tiknoolajiyadeed